Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa si mugle ugu soo bandhigtay tayada aqooneed ay bixisay iyo agabka ay wax ku barta ardayda jaamacaddaasi carwada waxbarashada sare oo sanadkan lagu qabtay magaalada Burco. Waana kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda oo si waafiya u sharxaya waxyaabaha ay ku soo bandhigayaan carwadani.
Cali, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata midwiferyga, sanadkan imika baxaya ee takharujaya. Maanta waxaanu soo bandhiga bandhig aqoomeed baanu qabanay oo qalabkii ayaan soo bandhignay iyo habka tayada waxbarashada aanu ku baranay jaamacadda iyo qalabkan iyo qaabka aanu caawino hooyadii iyo ilmaha.
First and foremost, we'd like to welcome all Burao community members to come to this university fair. We are open to everyone. Everybody should come and see what we are doing. We have different faculties offering different courses that which suits your needs. So everybody in Burao community is welcome to Golis University.
Lagu soo bandhigay carwada jaamacadaha Burco oo markii koowaad la keenay magaalada Burco. Hadda waxaa taagan mid ka mida mas-uulka jaamacadda Golis. Goobtaan ku sugannahay waa jaamacadda Golis. Maxay ku soo bandhigaysaa, Professor Khadar, oo halkan?
Bandhigaynaa qalabkii engineeringka, qalabkii IT-ga ama ICT-ga, qalabkii caafimaadka, kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda qalabkeeda oo dhan ayaan ku soo bandhigaynaa. Marka haddaan ina tuso mid mid baan weegi karnaa. Halkan soo eeg tusaale ahaan. Halkan waxa weeyaan qalabkii, waa kan surveyingkii, waa engineeringkii kani. Halkan waxa weeyaan, sida aragtaan, waa dhisma la sameeyey oo markaa qolada engineeringku ay sameeyeen. Halkan waxaa inoo yaalla bugtii ardayda qoreen oo ardayda markaa qalin jebisaa ay ku qalin jebiyaan oo projectiga ay sameeyaan. Qolana waxay sameeyaan thesiskay qoraan. Halkan waxaa iyagana inoo yaalla qaybtii, waa aragtaan ateenkan, waa aragtaan, waxa weeye ateenooyinka magaalada inoogu yaalla ee dhaadheer oo kale ay weeyaan ayaa la sameeyey. Halkan waa qalab Cisco la yidhaahdaa, CCNA-ga marka la baranayo ayaa iyagana la isticmaalaa. Waa qalabkii ugu horreeyey ee dalka lagu isticmaalo weeyaan oo markaa oo isku xidhiidhsan. Halkii virtualka la isticmaali jiray, imika waxaa la isticmaalaa in si toosa oo practical life loo sameeyo. Qaybahan kale marka waxaa inoo bilaabmay iyagana qaybyo caafimaadka oo iyagu aad u ballaaran. Bahalkan oo kale waa aragtaan, waxaa la yidhahdaa cultureka lagu sameeyaa. Waa marka labka la sameynayo waxyaabaha ugu dambeeya ee ardayga practical lagu siiyo in culturekii diyaariyo oo sameeyo. Marka halkan oo kale wuu soconaysaa, qalab badan baa yaalla halkan. Ha, ninkan waxa weeyaan waa macallimiinta practicalka bixisa, aad khibrad badan u leh labka u ah, oo waa nin Hindiya weeyaan. Waxaa muddu hadda markaa ka shaqaynayay waxyaabaha practicalka ardayda isagaa siiya, isagaa markaa ay noo sharxi doona magacyadooda. So tell some names of this material.
Which one? This is the incubator, autoclave, centrifuge, hot plate, water bath, ESR. This is a plain
Ardayda cusub waxaan u diyaarinay waxyaabaha hadda aynu tusnay oo dhan baan u diyaarinay. Dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Kolley jaamacaddu in badan bay jirtay oo markii iminka lixaad ee laga qalin jibinayay sanadkan haddii Alla ka dhigo. Sanadkii ugu horreeyey 2013-kii graduation ugu horreeyey ayaa ka dhacay gobolka. Madaxweynaha Somaliland baa ka soo qayb galay. Waxaa markii koowaad ee madaxweynaha Somaliland gobolka kaga qayb galo arday shahaado siiyo.
Bandhigan waxaan u samaynaynaa ardayda sanadkan baxaysa in ay ka helaan xog halkan jaamacadu waxyaabaha ay bixiso inay ka helaan, sidoo kale in ay arkaan faculty kastaaba qaybaha ay haysato inay arkaan baa loogu talagalay. Waxaan markaa leeyahay ardayda sanadkan baxaysa, jaamacaddu wax badan bay idiin diyaarisay oo ay idiin soo bandhigtay. Waxaan idinka rabnaa markaa information badan inaad qaadataan halkan aad ka heshaan, insha Allah, haddii Ilaa idhaahdo.
Jaamacadda Golis ayaa si weyn uga muuqanaysay carwada jaamacadaha oo sanadkan u gaar ahaa jaamacadaha Burco. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.